Ururka samafalka ee People Power oo ka shaqeeya dhiirigelinta dadka waxqabta ayaa abaalmarin guddoonsiiyey shirkadda Hass Petroleum iyo labada hablood ee ka shaqeeya shirkaddaasi. Hablahaasi oo noqday hablihii ugu horreeyey ee ka shaqeeya kaalmaha shidaalka. Waxaana madasha guddoonsiinta abaalmarintaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka People and Power, Xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Suldaan Qureysh Maxamed Yuusuf, Abwaan Xaamud Cumar, madaxa kaalmaha shirkadda Hass Petroleum Cali Yuusuf Qodax, dhiirigeliye Maxamuud Cumar. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Qureysh oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi iyo Muune Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo iyana ka tirsan ururkaasi.
Ugu horreyn waxaan salaan ka sidnaa mas-uuliyiintii ururka People and Power, Samafalo Jaamac iyo Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. Waxa weeyaan hablahan kambaniga Hass uu shaqaaleysiiyey waxay hormuud u noqonayaan ama ay tusaale u noqonayaan dhammaan hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Somaliland. Waxa weeye kambaniyada kale ee Somaliland waxaan leenahay sidaa kambaniga Hass oo waxa weeyaan uga shaqeynaya horumarka. Kaloo uu xoogga saarayaa ururku sidii shilka uu yaraan lahaa, shilkan Somaliland ka dhaca sidii loo yareyn lahaa.
Maxay haydayey, anigoo ku hadlay afka dhallinyarada People and Power iyo weliba, maxay hayday, afka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, halkan waxaan uga mahad celinayaa macalinkayga weyn ee samafale, Macalin Jaamac, oo qayb lixaadle ka qaatay sidii ay dhallinyaradani ay u horumari lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan hablahan halkan ka shaqaynaya Hass iyo weliba Hass, shirkaddan Hass. Insha Allah bilaahi kariim, waxaan guddoonsiin doonaa hablaha Hass ka shaqaynaya iyo weliba shirkadda abaalmarino kala duwan.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay madaxa kaalmaha shirkadda Hass Petroleum Cali Yuusuf Qodax, isagoo ka mahadnaqay abaalmarinta ay guddoonsiiyeen ururka People and Power.
Marka waxa weeyaan in la dhiirigeliyo ama ay daaran tahay kulankani in la dhiirigeliyo hablaha shaqada ay qabanayeen, lagu dhiirigeliyo shaqadaas inay tahay shaqo ay dumarku qaban karaan. Annaguna aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeyaan waa shaqo u baahan, ma garanaysaa, in dad badan ay ka faa'iidaystaan, in ma garanaysaa ay wada qaban karaan wiilal iyo gabdhaba.
Dhinacooda iyana halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Abwaan Xaamud Cumar iyo dhiirigeliye Maxamuud Cumar.
Hablaha inoo dhiirigeliyey waxaan leeyahay sharaa'iga kale ha ku daydeen. Hablu wax walba way qaban karaan, xitaa baarlamaanka waa ogtiin ayaan dhowna iska tegnaa, hablo mid baa insha Allah soo geli soo sharaxi. Waxaan leeyahay shirkaddan Hass lagu daydo, habluhuna saasay u shaqeeyaan, inamaa samafalka ah si ha u shaqeeyeen.
Munaasabaddan aan iskugu nimannay waa munaasabad dhiirigelina oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hablaha kartida muujiyey iyo shirkadda maaragtay fursaddaa siisay hablaha. Labaduba waa laba dhiirigelin mudan. Dadkuna markay isdhiirigeliyaan ee ay isdardargeliyaan ee kuwaga wanaagsan u sacabatumaan unbay meel gaadhaan. In la isjiito oo la isxagto oo la is arki waayo oo indha isbuuxiye laynaga dhexeli waayaa waa horumar la'aan.
Laba samafaloo sahan horumar wada, sunnihii nebiga aan seeginoo la saruurtay baa tihin, Cabdiraxmaan Muuse Coldoon iyo Jaamac Beegsiyow.
Guddoomiyaha ururka People and Power Samafale Jaamac Beegsi iyo Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ku sugan waddanka Sweden ayaa soo hambeliyey shirkadda Hass iyo labadaasi hablood ee ka shaqeeya kaalmahaasi. Hablaha ka shaqeeya kaalmaha shirkadda Hass ayaa abaalmarintaasi ay siisay ururka People and Power ka mahad celiyey, iyagoo sheegay inay dhiirigelin u tahay abaalmarintaasi.
Waxaan u mahad celinaa ururka samafalka ee People and Power. Waxaan aad baan u faraxsannahay maadaama aadna dhiirigeliseen. Waxaan leenahay dadka kalena, insha Allah biidnillahi kariim, ina anaguna aan dad wanaag noqonno, maxaa la dhahdaye, halkan kasii amba qaada insha Allah. Si aad noola dhiirigeliseenna Allah subxaana wa tacaala ha idinka jasaaysiiyo.
Ururkan qiimaha badan ee shahaadadana guddoonsiyo dhiirigelinta mar saddexaadka, maamulka shirkadda Hass oo noogu deeqay yacnii shaqadana na siiyey, maasha Allah, si aanu uga horumarno hablaha iyaga kale asaaga ah. Maantana aanu nahay hormuudkii runtii, dad badanna aanu soo leenahay soo socda.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka shirkadda Hass Petroleum iyo labadaasi hablood ee ka shaqeeya kaalmahaasi. Guulaad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.